Mudane madaxweyne, dhammaan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidanka iyo madaxda shirkadaha teknolojiyadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka cudur daaranay halkan guddoomiyihii shirkadda Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo arrin emergency ku timid inaan anigu beddelkiisii maanta halkan ka hadlo. Waana mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka cudur daaraya. Shirkadda Sahal Tech Solutions waa shirkad horta 100% muwaadina, shaqaalaha ka shaqeeya dhammaan ay yihiin dhalinyaro muwaadiniina. Sanad kasta oo arday soo baxdana aanu ku dadaalno every 3 months, quarter kasta inaanu tababar siino. Iminka inta ka shaqaynaysaana dhammaan ay yihiin xarumaha kala duwan ee shirkadda ay yihiin muwaadiniin u badan dhalinyar dalka gudihiisa wax ku bartay. Taa marka laga imaado, taasi waxayna tusaysaa oo tusaale wanaagsan ay u tahay in dhalinyarta dalka joogta ay horumarka dalka qayb weyn ka noqon karaan, iyadoon loo baahanin in dibadda laga soo keeno shirkado ama shakhsiyaad waxay nooga fulin kara dalka. Taas waxaa tusaale oo ah shirkaddu si ay ugu guuleysatay 65% sistamyada e-governmentka ee dalka laga fuliyey ee guuleystay waxaa fulisay shirkadda Sahal Tech Solutions. Waxa ugu weyn systemka aynu wada garanayno ee national ID-ga, oo ah system aad dalkeenu wax u taray, secure gareeyeyna muwaadinnimada qofka. Waxaa kale oo ka mid ah systemkaasi systemyo badan oo lagu dhisay, oo ay ka mid yihiin systemka iTaska ee lagu ururiyo cashuurta ee wasaaradda maaliyadda, ay ka mid yihiin systemka HRMIS-ka ama ka lagu diiwaangeliyey shaqaalaha dowladda, shaqaalaweynaha dowladda, oo xogtoodii oo dhammaystiran oo tafatiran ay ku jirto. Waxaa ka mid ah nidaamka uu isticmaalo Central Bank Somaliland, oo isaguna aad national ID-ga, maxaan ku dhahdaye, uu u taageero marka la furayo bank account, loo furayo shaqaale muwaadina ama loo furayo shirkad loo furayo. Mar taasi waxaan waxaan taasi waxayna tusaysaa oo tusaale fiican u tahay in dalka ay joogaan dad inagu filan, dhalinyaro inagu filan oo aad iyo aad ugu u karaya una fulin kara mashaariicda tiro intay doonaan ba haleekaadaane, mashaariic waaweyn oo kaa imkaan sheegay HRMIS-ka ee hay'adda shaqaalaha loo fuliyey. Waxaanu kula tartannay shirkado waaweyn oo caalamiya oo aanu kaga guulaysanay, fulintiisiina uu noqday mashruuc intii mashaariicda HRM, mashaariicda World Bank la fulinayay kuwii ugu successfulsanaa. Waxaanu leenahay, maxaan ku dhahdaayey, mar labaad iyo mar saddexaadba, dhalinyarada hala aamino, dhalinyarada hala aamino. Annagu waxaanu awalba tusaale u ahayn sida loo hire gareeyo ama loo shaqaaleysiiyo dhalinyarta muwaadiniinka ah. Sanadka 3dii bilood kastaba mar baanu qaadanaa, maxaan ku dhahdaa, dhalinyaro tababarka tababara aanu siino oo ka qayb qaato shirkadda horumarkeeda iyo horumarka dalkaba. Iminkana waxaanu qayb ka nahay panelka ama juryga kala saaraya tababaradan tartanka dhici doona ee lagu guuleysanay biladda madaxweynaheenu uu ballan qaaday, oo aanu iyadana tusaale u noqonayno inaanu qayb ka noqono shirkad shirkadaha ka mida inay qaybtaas muhiima ka tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, horumarka dhalinyarta waxa ku jirtaa in iyaga la aamino, in, maxaan ku dhahdaa, aynu focus garayno in horumar haddii la sameynayo inagu aynu isku filaan karno. Tusaalena ay u tahay shirkadda Sahal Tech.